بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Shalay oo bila shanaad 15 hayti, 2016 oo ihid hayti, sargaabadkii meelogaas iya way geeriyooday lan wiin, Ilaahayaa weyne, lan wiin oo abwaaniinta Digil Mirifle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka inkagu weynaaye yaa ka geeriyoodi beledkuun Baydhawa, beledkuun Baydhawa ka geeriyoodi. Isaaq Abgaalowa liingordaay, lan taariikh dheer le wahaay. Isaaq Abgaalow Ilaahay ing naxariisa, sabar iyo iimaan Ilaahay noo siiya. Dhammaan ummato Digil Mirifle, ummato Koonfur Galbeed Soomaaliya, muslimiinta gudaa iyo bannaanka intii roogdo, waylanaa sabar iyo iimaan Ilaahay noo siiya. Isuna jannadii Firdows Ilaahay ku waraabiya, bacdishay Ilaahay mina fidnaayo. Waybaa Ilaahay inku rajeeyaane naxariis Ilaahay alla ku helay hejey naxariisaan ku rajeeyaane. Isaaq Abgaalow abwaan ahay, Isaaq Abgaalow abwaan wiin ahaye, taariikh leh way haye, halgamaa oo geesi e wahay, geesi e. Way ballaha ummato Digil i Mirifle way ku bahay lan geesi e, way ku bahay lan halyey afyaal e, way ku bahay yacni lan wadani e yaa ku bahi. Marka bedelshay Ilaahay yaa ku rajeeyaane. Kolley sidii usahaay ini la helo waaba isku yartaa, laakiin hatana Ilaahay yaa ku rajeeyaane. Haana ushaata weyni Ilaahay arlaada haninku biyo oo wadaniinga. Isaaq Abgaalo way bahay lan runloow eh, runloow eh, been angordaane, lan ballan le wahay, lan saqi e wahay. Way bahay Isaaq Abgaalow lan muwaadin e, dalshay jeel, dadshay jeel iyahay. Mabaadi'duus aaminsanaya waa haytay ummatun sidii ka hormar lahayti dalyo i dadsho i diintiyo ee ma aragna yacni anfahma lahaayeen ini iyo ma aragna yacni horumar deeraan iyaa aaminsanaayey. Isaaq Abgaalow way lahaa raximallah. Intaasaa ku geeriyoodi ana ha sheegi Koonfur Galbeed Soomaaliya, ummato Digil Mirifle dhan, ummato Islaamka intaasoo dhan way lahaa sabar iyo iimaan Ilaahay noo siiya, jannadii Firdowsana Ilaahay ku waraabiyo.
May ka xasuusata gabayadii iyo walaagii markaasay abwaankaasay Ilaahay naxariisa usoo jeediyay?
Wallaahi gabayda ee Isaaq Abgaalow jeediyaay walbadana ku xasuusade oo ku mid eh madii inka damboyta gera madiyo kooyen guddigii soo hime inta gabay oo way tiriyey oo dhulka Digil Mirifle dhan ha koobaw. Ana hata gabaykii ee korma ku haaya, laakiin gabay oo Digil Mirifle dhan ha koobaw iyaa maaragna yani yaa ku hadalay, iyo gabayo badan kale oo maaragna yani taariikhi ah ee maaragna yani hatee kolley duubanyin idaacado iyo walaal ku hele taawe websayadida iyo YouTube-ka iyo walaal ku hele maaragna yani yaka jaran walbadan la ku hele. Isaaq Abgaalow way haye RRA yani lan ha ku qiib qaadadi oo yani dhinishay ku halgamaayahay Isaaq Abgaalow. Marka gabayo badan, taariikh badan iyo reebi. Marka jannadii Firdows Ilaahay ku waraabi iyaa lahaa.
Eed eed yaan mahadsanta. Saasoo kale abwaanka Ilaahay naxariisa way wal ku weydiiyey gudoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Idriis Cabdi Dhakhtar, oo muddaha wada shaqeeya. Inka horeegna waliba weydiiyey taariikh nololeedka marxuumka intii isku waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إنا لله وإنا إليه راجعون. Lankaas Isaaq Nuur Aadan yalera Isaaq Abgaalow linkasaay aniyus 4 sana Meeloo wada jiifni, halgankii RRA kala jarni, meelleerow Dhanqooq oo Baydhow 15 kilomitir injarta ya mayleraa isla roogni. Markii ay didintaha galayna dadkii la hiryahayna aniyu saxabsigana yaaskala jarni. Markii damba banay dadkii Dhanqooq saldhigan leerow aasaasiyahayni. Mayleray Abgaalow waa lan halgamaa eeyahay golaha hogaaminta RRA ka jari, gudoomiye walaahin haayay Maxamed Ibraahim Garuure, Ilaahay naxariisa. Uswaagii hore oo xilligii dowladdii dhexe walahayay lan oo ciidamada qalabka sidi kumid ah, ciidamada qalabka sidahay qaybta saadka yahaysadaay, lan weli jeyba military ciidan hamar yahay. Kabacdii burburkii Siyaad Barre walaha mayleraay lankii kow mayleraay halgankii Baydhabo ka bilowday SDM leeraay mayleraay ya kumid haay dadkii markii Baydhabo laha kuduuli mayleraay xilligii SBM haaftoy ogaadeenkii haadoy, xilligii mayleraay Siyaad Barre ciidamadii uswadi hakanagadan Baydhabo 9-ka bilood haysadii, dadkii duurka ka jaray Dhanqooq iyo ilaa mayleraay meelung leerow Ceeldoon ilaa mayleraay Munaawar ilaa Sidaasha Gaaba dhulkun dadkii walaha ka abaabulaya ka jaray SDM ahaay. Kabacdii mayleraay RRA nagadi wadan dagaal kastoo wadankan laha ka duula lan ka surin ummado ciidanka gubaabiyaa yahay. Taariikhdiis meelung maha ku koobo koro intii un Dhanqoog roogni RRA hayni qorajee wadaay dagaalkii haddii markii inka damboyti oo Baydhabo la qoboday soo qorajee wadada iyo beledka mayleraay ha gali mayleraay halgamaa wiingahay. Dad badan oo halgamayaala dhimadeen oo RRA haayan usiina dadkaasa kumid hay dadka inka saray bahay barkee galabti dadka ha gubaabiyey dhalinyarada markiisu ha gubaabiyo gubaabin oo geeraar usentiri mayleraay isla markii walha bahaayay mayleraay Baydhabo laha weeraraay yo oo la jilbaysinyi. Hataa walaa markii ciidanka galaayan mayleraay Baydhabo wala eraayan in walwalooy waaqalay tuugoy walaalkaa ma yara saasaa ka galaani waa halku dhigi oo weerarka laha ku qaadaya hayti ani usina is garab dareeranay dagaalka isla gala jarnay lankaas lan halgamaa ahaayay sidaysan ka aragtan YouTubeyada ba dhex yaale xilligaas hataa sawiradii un haqaadni iyo jaran markan lan taariikhdiis haddii laha ku koobo kor inta ma ah.
Idris, sidaad sheegtay, abwaanka Ilaahay naxariista halganka iyo xoreynta ummadan adi kaalan weyn isku qaaday, may siin tale haddii isnatin golaha aqoon-yahanada, may talan oo arrintaasi ka eedan dadka noocaas maylan suubiya?
Wallaahi kulley hadda mayleraay golaha aqoonyahanada fadheedayan galabtaba fadaan intuuna fadheena mayleraay lanwiinga meelaka bahi taariikhdiisna mayleraay in macnaha hadda galanta ka hayna. Tan kale dad badan hadda daraad gudoomiyihii golaha aqoon-yahanada bahay Professor Xirow mayleraay halgamaa badan RRA habeen dadkii oo halgami Jabiiqa kumid ahay, Zeeraseya kumid ahay, wala kumid ahay mayleraay Eedin Boray, wala kumid ahay Eedin Xasanow Malaaq, wala kumid ahay hogaamiyihii guud Xasan Sheekh Nuur mayleraay Shaar Guduuda kumid ahay, markun waa Cabdalla Deer oo kumid ahay, Haabsada kumid ahay. Dadkaas dhan baahan wala waa qof walba ma dhinta Ilaahay indhimadaan ma dadka dhan dareeran, laakiin dadkii wadankan halgamiyo dadka hadda geeka maamulka Baydhabo haysada iyo maa hoose ilaa heer sare wala waaye dadkii una mayleraay dadkii halgami iyo hoosjo iyo harsado hoyan. Markan wadankan inti dhiig lahayn mari dad badan ka dhammaadeen daraada mar una tirinay 216 qof oo saraakiil iyo mas'uuliyiin iska jaran iyo mayleraay magaaladan ka dhimadeen. Wala xasuusugna wallaahi been anookin sheegana yoonko mayleraay magaalada Baydhabo markii SDM tahayti ya meelun bangiga ha kor jeeda masaajidka Sheedangeelile ya saddex qof oo reewin odayaalkii Baydhabo ha ku baxeen ya meelo wala ku qornaytay SDM niman SBM ee oo mayleraay Axmed Cumar Jaas wadada ya mayleraay odayaalkii qobadan SDM ka tirtiray meeshaan hal ururaa jira SBM la dhahay SDM wax la dhahay ma jaraya leeray odayaalkii gooda qaadadeen wala fadaayana derbigii tirtiraan markaasa wala leeray good ma ka tirtiraasan sideeda xaraf esta iyo da'da iyo ma'da carabkiin ka tirtira leeray odayaalkii lama xabadood koola dhaawacay markii dambe dadkii carabkii asa erag xaaladaas laha marni markii malaagaas una aragni una naftirkeen markaas duurka galni si una ummadaan difaacna xilligii aaraareenna wal ku xunga dhihi.
Wala waaye may leeraay gabdho yaryar, gabar 7 jir ee la kufsaday, hataa 7 jir eh may leeraay dada intii liska hirhiri isbitaalka may leeraay banaanjay meelu xaafadun oo isbitaalka agtiis la jeeyey iyo mayl ADC la jeeyey dhiig intii la ku miiradi iyo la dilay. Dada baabuur intii la hiri Xudur hadiisan dheegtan may leeraay iyo may leeraay baabuur la ka jiidi wala koobo koro lanko maalinto wala xasuusana ciyaalko jeeble eh sikreed wareejo jeeble jeeb lanko intii jeeble jeeble in weeri todoba ha karooran todobadii dhulka dhigay lanki fara badan la raayo ogtiin may la raay Baydhabo wala isku suubi 60 qof daynuunaya intii usaa ku qabad dad reer baadiya leh iyo Warsama dhoos tartiis hortiis intii shan ya dili dadkii walaagaas ku dhiidhi oo may la raay wadanku in halgami kulli dhamaadeen haan hadda herini dhamaadayan wadankan may la faday in lahayn macnaha dadka durooga wadankan oo lahayn halgami heerkaas lahayn mari in haddana yoo dad may la raay ku gumaysadaan ma in may la raay qofku muwaadinka eh oo may la raay wadanka degan la dhuuro faylan in may la raay wala la faday walaal ka dhibaataysan walka tarto la fadee sidii tiyaaba halgan qofkii halgami wala waaye usu sidiitiisba may la raay nasiib wala in liya un wala noo moqonayay dhulkulay noo moqonay haddii una koyn hataa shaqa hataa muweydin wala waaye wadankan noo moqonay dad badan dhammaaday Ilaahay naxariisa wallaha koobo kormale una tiro koobni markastana xusa qobadaana saydal say leero maalintii aaraarada leero qobadaana xaflad kastoo qobadahoyna qofkii dhimadana liisjeehayna hadda kor walla ka tari male laakiin wala insha Allah haddii una galanteen wala galna wala fadaane bilaan badan oo wala jartay ba halgankaas ka jartay oo may la raay dhaawac qaadasi oo hadda dandaraysana bay dhow roogt oo la hilmaamay una haddii una Ilaahay idin shay una galanteen wala gal wala fadaane dadkaas hormuud intii nagadaan ya fadaan insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inka dambeyn, Idris Cabdi Dhakhtar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed yaata, siduuna ogna ururka RRA walqobadshay maha koobo koro xoriyadda dalka qayb weyn ka ahay. Runtii haddana munaasabadashay iyo xilligii la xusaayay, xilliyada laga aqoonsaday ama laga astay munaasabadasho gelabgela, munaasabadii gelabgelaba nagadaas arrintaas seelanka gudubka.
Wallaahi anna intiin hadduun tumay roognay markasta qobadaani dadkalayna yaraada korme xafladda xafiiska golaha aqoonyahanada ku qabadaani mar Manchester ku qabani saydal saydiladeera shukrag alaa waajiba qof walba oo araare in weerani meela ku qabadaani wala hayna filamadii haynon oo taariikhdaas walaahi dagaal la galay dhan kulli hayna walaahi dadka dhimadii hayna walaahi dadka la kusuubiya hayna insha Allah mustaqbalka hataa wala fadaane buuka ku saaran si hadduuna daraad may leeraay buugo af may lahayn saari haddana buug ku sheekayo taariikhda aaraareeda iyo fadaana intii una hasaarna taariikhdaasa wala la faday iskoole hataa laka dhig barkii wadankan dadahan halgami dadkii halgami yoo baahanyiin leh haddana ku dhimadeen wadankii markun wala la faday lan walba ogaada taariikhdiisi xataa dadkii dhimadii hadda Isaaq Abgaalow dada ku dhimada ciyaala ku dhimade may la raay saasoo kale ee Garoori dada ku dhimade ciyaal joo la xasuusado may la raay la qiimay qofka aad qiimaysado korto markan insha Allah may la raay wala ka dadaalane sidii taariikhdana una may kaay fadni ummaduna may la raay sidii oo ye may la raay waxtar jeelin walin suubii fadi raa idaacaddan Raadiyo Baydhabo oo mar walbana aruuriyaasa taariikhdan iyana eed eedan mahadsanta.
Lanko iyoysdaw alaysdaw ilinkooryaw lankona ooyaa uurshay huraaw ibed eebaasayti duunyadumba ana ooyaabide. Lanko idoysdaw ilinkooryaw alaysdaw lankona ooyaa uurshay huraaw ibed eebaasayti adduunyadumba ana ooyaabide.
Waa kii Ilaahay sheeno iridiisa gunto arrintiis goona leeya. Waa kii Ilaahay